Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyaga oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Cumar Muunye ayaa sii ambaqaadaya.
Ka qaybgalka shirka wadatashiga ah oo maalinta berri ah magaalada Muqdisho ugu furmaya ayaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay caasimadda u soo gaareen madaxweynayaasha Puntland, Galmudug iyo Jubbaland, iyadoo ay garoonka diyaaradaha ay ku soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, wasiirka warfaafinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay yeelanayaan.
Sidaad ogtihiin, waxaan u nimid waa shirka oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu na casumay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo shir horseeda mustaqbal Soomaaliyeed iyo midnimo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa iyaguna bogaadiyey in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay isku yimaadaan lagana wada hadlo arrimo masiiri ah.
Waxaanu nimidna waxay ahayd nabad iyo khayr iyo wanaag in la wada hadlo. Haddii meelaha markii la joogo faraha la isku fiiqfiiqayay, in guri la galo gudihii wixii la sheegay la saxo, in wax la wanaajiyo. Annaga umaanaan imanin shiddo iyo in la kala qaybsamiyo, in la waxeeyo. Midnimada Soomaaliyeed baan ka shaqaynayna. Waxaan ka shaqaynayna waa midnimada Soomaaliyeed, hoggaan wanaagsan, isku wadis, la dagaalanka Shabaab, dhibka taagan sidii looga bixi lahaa. Intaasaa muhiimaddu ay tahay. Waxaana rajaynayaa inuuna noqon doonin wadahadalladii kulanka aanu gelaynahay mid shar ah, wuxuuna noqon doonaa kuwii hore lagu jiri jiray kuwa la mid ah haddii Ilaahay yidhaah.
Waxaan halkan u nimid ka qaybgalka martiqaadkii uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in laisu yimaado oo dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha kale dowladda federaalka isu yimaadaan, laga wada hadlo danaha khuseeya wanaajinta geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo horumarinta qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, laga wada hadlo waxa naga dhexeeya. Runtii waxaa loo socdaa waxaa weeye kulligay isku waxaan nahay mabda iyo isku aragti. Goolka la higsanayaana waxaa weeye in la helo Soomaalinimo wanaagsan, dalka oo la horumariyo, cadowga dalka laga xoreeyo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa iyo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso ayaa soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedyada, kadibna ugu mahadceliyey madaxda maamul goboleedyada sida ay ugu jawaabeen casuumaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu fidiyey.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo qeyb ka ah shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka furmi doona berrito haddii aan la idmo. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle oo u yimi halkan caasimaddii madaxweynuhu ku cusumay 28-ka bisha Oktoobar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku, oo bilaabmi doona haddii aan laydin yiraahdo berrito kulamadaasi.
Waxaan maanta garoonka Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho aan kusoo dhaweynay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mudan madaxweyne, kusoo dhawoow caasimadaadii, kusoo dhawoow magaaladaadii. Wixii shirka aad u timaadeen iyo warbixintana adigaan kuu dhaafeynaa. Annaga farxad bay noo tahay in dowlad goboleedyada madaxweynayaashoodii magaaladan lagu soo dhaweeyo. Dowladda federaalkana waxaa ka go-an in xiriirkii wada shaqeyntu la hagaajiyo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.